Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ee ay Soomaalidu ay ku kulanto lagu baahiyey sawiro. Sawiradaas ayaa waxaa ka soo muuqday caruur, haween, dhalinyaro, kuwaasi oo ah dhammaantoodba dad Soomaali ah. Soomaalidan ayaa waxay la dayacdaraysan yihiin, islamarkaasina ay wajahayaan xaalado kala duwan, kuwaasi ay ka mid yihiin gaajo, haraad, daal iyo sidoo kale dhibaatadii ay kala kulmeen tahriibka. Hase ahaatee, Soomaalidan sawiradooda la baahiyey ayaa waxaa la sheegay in ay isugu jiraan 19 qof, kuwaasi oo isugu jira caruur, haween, dhalinyaro. Waxaana sawirada qaar ka muuqanaya caruur yaryar, kuwaasi oo ka muuqata dhibaatada tahriibka iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan. Si kastaba haatee, muddooyinka ugu dambeeyey Soomaali badan ayaa isku dayeysay in ay hore u gaadhaan qaaradda Yurub.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda.